Okay, remove your
Baasha iska bixi lagu dhahay. Iska bixi baa lagu dhahay baashan. Yes. Kor saar.
Toa moja moja.
Moja moja tu.
Toa.
Toa moja moja.
One by one.
One after the other. Do faster. Do faster. Remove it.
Yeah? Wewe si msichana? You are not a lady. Mu translate here.
Adi maxaa lagu dhahay? Ma wiil ma watid? Gabar ma tid? Gabar ma tid?
You are a man. Huh? Why are you pretending to be a lady?
Nina taa mise malcada taa lagu dhahay. Hadal.
Why are you pretending to be a lady?
Siongee.
Huh?
Hega taa mise malcada.
Mwambie na Kisomali.
Bismillahi raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha qaaliga ah meel baad dunida afida ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waqtigii waayo ha idin wacnaa. Sidoo kaleente waxaa idinka hordhaca kasoo aragteen waa mid aniga aan la yaabay. Ina lillahi wa ina ilaahi raajicuun, ina lillahi wa ina ilaahi raajicuun. Wallaahi bilahi, zaman aakhirkii la sheegayay aa lagu jiraa ku dhahay. Ninkaan idinkaa ujeediin ama gabadhan aad soo aragteen, nin inaga waxa ku tilmaamay makasahay waa nin asalkiisa hore haba ahaada maxuma in muddo ah ayuu ninkan aa ujeediin sidaan ku qaraabanayay, qaabkan dumarnimada uu ku qaraabanayay in muddo ah uu isku ekeysiinayay naag. Sidoo kaleente meeshaan hadda ujeediin oo lagu heeyo waa Nairobi. Waxaa laleeyahay dharka siib, bixi dharka yaa saasaa laleeyahay. Waa meeshaan isku qarqarsiinaya. Waxaa leedahay dooro biyo ku dhacda miyaa aad leedahay? Qoomluud waa qoomluud. Inala daawada sida loo falanqeynayo, bal nala arka ayaa.
Horta korkuu gogo-ay waa run.
Ani caddeyn badana horta haya kow dheh. Caddeynteedana keeda ii taa waxa hadda soo dhigaya, waxa soo dhacay midna maa caddeyn dhamaystiran oo qof walba biniaadan ku filan hoos haystaa. Kalsooni nafsadeedana waa haystaa oo indhahii wax ku arkay mogta.
Waaya ba caddeynta maa nala wadaagtid marka?
Ya.
Caddeynta maa nala wadaagtid marka aan hadda haddaan howlgalayna aan si toos u howlgalnay?
Laakiin waxaan rabaa, mataqaanaa, Soomaali lama hor cararo, ayadaaba Soomaali jinni ah. Ninkaan asaaba lasoo qabana, dhegta lasoo qabanaya. Markaas horta waxaan rabaa ayadoo shaki lahayn oo aan qof kasta si qaldan kuu fahmayn in lasoo dhigo. Laakiin hadda waxaan diidaya aniga familigeyga iyo asaga familigiisa qabsi inuu dhaco, yani la yidhaahdo qofkana waxaan ka dambeeyey, annaga waa ogeyn, waa ka aamusnay. Waxyaabahaas horta ayaa ilaalinaya, ma fahanti? Waxyaaba badan xiirinaya maadaama deris leeyahay, ma fahanti? Saas daraaddeed marka ayadaa waa balaayo ka orod badan, ma fahanti? Laakiin Ilaahi subxana watacaala muxuu yidhi? Ku cafiyo, ku cafiyo, maalin un baan ku qaban ceebta. Ilahi markuu asturo mar baa fashilmaysaa. Hadduu rasan ka hor saan soo sameyn jiray, asaaba haddaba waddada ku fashilmi lahayo taagan yahay. Waxaa lalahay shimirta duldul badanaa lalahay, waxay ku dhacdaa af iyo xaasi ku dhacdaa.
Qofkan horta yuu la nool yahay? Taasaa rabaa inaan ogaado ani.
Hooyadiisaas wacal ani markaan baranayay ee guriga labada qola degaayeen, hooyadiisaa gacanta ka wadatay. Gabar asaga la dhalataa waxay degantaha Gaalkacyo, dhanka Puntland ay degantaha.
Way la og tahay marka hadda, way la og tahay maamada, wax way la og tahay.
Habarta way is ogyihiin iyo gabadha way is ogyihiin. Wiil ay isku xaafad yihiina aniga wacay. Gabadha wuxuu yiri block isaarto yiri, way cays, maxaa kaa quseeya tiri, dadka ganacsigooda ka dhamow. Way ugu dambeysay blockna ugu qabato yiri wiilka. Wiilkana xataa lamarkiisa soo siiri waa daawa u sheegay.
Macbuudka, macbuudka.
Marka hooyadiis iyo walaashiis way is ogyihiin. Wiilka kaleeto laakiin oo walaalkiis kaleetaa waa tusi waxaan dhan warka waxaan ka waranaa rasuul meeshaan ku yaamaan taagan oo yiri walaal ragga lama kaftami karne, naga daayir waxaan aanan tusin intaan kala kaftama warku raadiyey, ma garad? Marka waa ka dhammaaday aniga dad islaamiyadna sharaftooda damage garay diyaar umihi, qalbiyadoodana dhaawac diyaar umihi. Laakiin ninkan adoo cidna dhaawac ninka tartiib usoo qabaad.
Diyaar waa diyaar, igu hadlay ani.
Dad u dir, dad u dir, si tartiiba dad ha loogu diro. Faaq haddaad tirahdin weyn ka aqli badan yahay maogdo aniga dabaala.
Naa diyaar waa diyaar, waa la raadinaa, location aa lagu raadinaa.
Meeshuu ka tega, ma fahanti? Wax walbana waa iskula soo laaban doonaa hadduu Ilaah yidhahda. Last markay noqoto isqa qabsi noqotona documentigaa lasoo baxaani. Ahay weliba.
Diyaar waa, adiga layaana ku waayin.
Dadka ayaa ka qaada hadda.
Adi magacaaga muxuu abaa? Samsam, Samsamey, waa save garaysanaa nambarkaaga, hadhow markaan kuu baahdo oo dhegtaan kusoo qabanaa insha Allah.
Walaahi arrinkan wuxuu noqday mid la soo waday oo soo jireen oo soo ahaa. Ninkan in muddaa la raadinayay in uu shawqan uu kusoo dhaco, in muddaa la raadinayay Ugu dambeyntii waa tan hadda Kenya lagu qabtay isigoo dhar naag wato, cilaan gacmaha u saaran. Wallaahi bilaahi yaab waa. Inta adiga wax raadin lahayd, adiga waxaa lagaa raadiyaa, adigaa lagu dubeeyaa. Wallaahi waa dhibaato. Ninkan qorshahan wax ku kalifay, waa wiil yar, waa wiil 20 jir ah. Waxa ku kalifay dhibaatadan ayaan la yaabanahay ilaa iyo hadda. Yaa waa midaa aniga naftirkeyga qaadan waaye ayay noqotay, waa ku wareeray wallaahi bilahi wataala. Bismillaahi, war wax kale kasoo tag, cilaan buufis marso, rajistiin gasho, gorgoro gasho. Yaa gorgorada lagaa qaadaa meesha sarwaalka adiga iska bixin lahayd in adiga gorgorada lagaa qaado. Wallaahi adigoo nin rag ah weliba, wallaahi dhibaato waa adduunyada horta waa sii gadoomeysaa walaalayaalo.
Cilmoogaa la dhahaa, aabihiis ma dhiman, hooyiis ma dhiman, madi ma ahan, walaalihiis way joogaan. Gobolka Gaalkacyo ka yimid, runtiisu waa Gaalkacyo kusoo babaar, intaas kula soo ekaaday. Xamar wax yaruu joogay, adiga bilo yani sanad wax yar dhiman ah ay deganaayeen. Kadibna Kenya u guuray, muddo kusoo maqan, haddana sanad dhameen oo sanad ka yar, ma garatay?
Sax.
Cadeemihiisoo dhammaystiranaa lahaayaa. Familkiisa kama soo hadlin, way joogaan. Ehelkiisa, qaraabiisa kama soo hadlin, dadka reer Gaalkacyo kula noolaa jira kama soo hadlin. In aanay hadda hor cararaa diidanay, ma garatay?
Okay, dhib ma lahan. Tan Soomaalidu waa in laga qabta.
Inay Fahmi waayeen videogan xijaabka oo kaa lawada fahmay, kan kaleeto filter isku sameey jira lama fahmi jira. Midkan hadda xijaabka wato nabraha ku yaalan oo madowga eh, kaasa aniba arkay, kaasa qof walba fahmaya, ma garat? Dadku hadday kasoo wada hadli doonaan hadday arkaan videogaas.
May, adiga baa waxaa ii sameysaa wixii caddeena ii soo dir, insha Allah.
Maxaa kuusoo haray? Maxaa la yidhaha, ii sheeg. Mid labaad, midda labaada waxay tahay, adiga asoo hadda adi aad la hadlin, dadkii haddaa ka taqaanid, hal ninkaas hala soo baaro, dhakhtar lagu geena keli inta la hala baaro meesha horta.
May, waa u sheegaba, si real life aa ugu sheegay, waa lagu baarahaa iri, waa ogol
Aqoonin oo balaayadu ku dhaaranayo wuxuu sheegaa anu maahane dukaamada lagu iibiyaa risaayadka ka yimid taqaan aqoon ma
Allahuma nijina, waa been, waa been, waa been, waa been.
Marka waxaa tusin nasraxaad aqoon suu bar dadkiina waa wada halaabeen. Waa qof u dir horta number one, adoon dhaqdhaqaaq kala sameyn, qof u dir ninkaas.
May, waa loo diraa, waa loo diraa, waa loo diraa, weliba wiilal iyo gabdhaba waa loo diraa.
Hadduu ogaado inaa qof u dirayso, taleefanada waxaan wadansanaa.
Maya, wuu iga ogolaaday.
Ku laabana xaafad kaloo dega.
Wuu iga ogolaaday, waxaana ku iri, fiiri, haddii ay been noqoto arrintaas, balan waxaa kaga qaadanay in lagu xaal mariyo oo muslimkana loo sheegay in been lagaa sheegaya, lagu caddeeyo, laakiin waa inaad diyaar u noqotaa in lagu baaro. Diyaara ahay u dhah, ma fahanti?
Midaan kuu sheegay, wiil mumaya ku dhihi lahaa.
Maya, hadde soo wixii ahay caddeyntiisoo lagama daba tagaayo.
Waa soo raadi, fiiri, haddaad dhiman waa soo raadi doontaaye. Beri waagu markuu beriyo xaafadda ka guuri waayo, dharkiisa nin ku laawo waayo, oo asoo nina meel kala joogo ama kista aad siideen hadduu ku tahriibi waayo, meesha in ka taabta sida eygii toddoba jeer iska daahiriyey. Uqsimu billah oo sumu billah oo sumu tallahi, wallaahi oo billah, diinta Allah iga sarwaan raga qof aa weydiiyahayna male. Hadduuse laba markiisa hore waa baab gooniye, laakiin aan xaafadeena asoo surwaal shaati wato nina dariska waxaa jirin, hadduu markaas naag dhar nin qaadan jiro waa baab gooniye. Ilaa hooya wadato magacii ula baxday, Mascuuda xataa la yidhaahdaa.
Mascuud magaciisa saxda la dhahaa. Hadda marka Cabdiyo, waxay noqonaysaa in aan ka dhabayno oon dad u dirno beri la baaro oo la keeno, la waraysto, dad loo diro.
Hadidin, hadidin ninka, hadidin hadda talaan ku siinaa.
Walaalayaalow, Soomaalidan aniga horta waa la yaabay. Adduun ma jiro, adduun dhammaaday ayaa meeshan yaalo, ma fahanteen? Ninkii oo naagnimada lagu soo qabtay oo dharka naagta gashanayay ayaa la rabaa hadda in lacag loo aruuriyo oo maxaa la dhahayay stresskii laga bixiyo. Bal ninkan wax walba wuu ogyahay, wax walbana ku talagalo usaan u sameeyey, wax ku kalifa malaha, baahi ku kaliftay malahane. Yaa niman ragoo baahan iyo niman ragoo oo jabeen oo kufeen oo dhaceen oo istaageen oo shaqaysta way jiraan. Yaa ninkan wixii hadda lacag looga aruurinaya bal maxay tahay? Wallahi aniyo Soomaali ayadaa wax sii halaagayso, ayadaa wixii boonbooninayso oo wixii qaadqaadayso. Waxay leedahay saan waaye, inta ka baxoo waaye, qomolood waaye, kan waaye, qababac qajajac. War qofka markii kowdii hore yaa wixii qadka ka bixinaya Soomaalida waa fahantaa maleyna. Khaniisiinta ugu weyn adduunka wax qad ka bixiya waa Soomaali. Meeshan TikTok aanu soo istaagaya, isku soo ooynayaan. Markay soo ooyaan waxaa leeyahay dhibaato haysato, inta ka baxooba. War waxaan oo kale uma dulqaadan karaya walaalayaal. Muuqaalkan subscribe-ka, like, share, comment inoo saara.
Ayaamaha waxaan ugu haystaa ma garanaye muuqaalkan dhiig ii dhacan ala keeno. Waxaan idin leeyahay insha Allah waxaan kulmi doonaa tan iyo next video ayaanu kulmi doonaa. Sidaa yahay waxaan idin leeyahay nabadiino, bye bye.